Ee lagu sheegayo dadka magaca Daarood in wax lagu yeelay Somaliland. Annakuna waxaanu marnay ilaa lix saldhig oo Hargeysa ku yaalla, waaba nalala yaabayba.
Axmedow, sidaad ku ogaatay arrimaha inaan waxba ka jirin?
Lama diidan, laakiin wixii been ah in lagu daro iyaa la diidaya, wixii fidmo kicinaya iyaa la diidaya, wixii fidmo kicinaya oo dhibaato keenaya, dhimasho keenaya iyaa la diidaya.
Waa hagaag daawadayaal, xarunta telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa ee waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee madax bannaan, Axmed Xuquuq. Waan ku soo dhaweynayaa, Axmedow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu faafinayay warar sheegaya dadyo ka soo jeeda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood in magaalooyinka Hargeysa iyo Burco lagu waxyeeleeyey. Arrimahaasi adigu aad ku horgashay, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlo maanta u waadixinaya ama aan u caddaynaya inayna waxba ka jirin warka barabagandada ah ay aan sal iyo baartoona aan lahayn ee lagu sheegayo dadka magaca Daarood in wax lagu yeelay Somaliland, ama Burco ha haato ama Laascaanood ha ahaato ama Burco ha ahaato ama Ceerigaabo ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Boorama ha ahaate. Waxaan idin xaqiijinaya inayna jirin cid wax lagu yeelay oo hayb ahaan wax loo yeelay, ama Daarood ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid hayb ahaan wax loo yeelay, walaalayaal, ma jirto. Tiyaa ha lagu qanco. Dadkan barabagandada ka sameynaya social mediahana waxaan odhan lahaa oo qula: Ilaahay ka cabsada oo fidmadan hurudaha kicinina, dhibaatana ummadda ha u soo jeedinina. Waxaa nagu maqaalaa inay jiraan already dad barabagandadaasi aaminay oo kacay oo guuray. Way qaxeen odhan maayo, oo guuray baa jira. Marka waad ogeedeen maalin dhoweed odayaasha reer Boorame waxay ka hadleen dadkii noocaas ah ee Boorame ka guuray. Waxaanan anigu idiin sheegay, horta qofku xuquuq buu u leeyahay, xaqna wuu u leeyahay inuu meeshuu doono u guuro, meeshuu doonana ka guuro. Laakiin cabsi qofka soo wajahaysa oo soo wajahday oo loo guura Hargeysa iyo Boorame iyo Burco looga guuraa ma jirto. Annaku markii arrintaas aanu maqalnay, ka xuquuqul insaan ahaan, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay waan u kuurgalnay, dad badan baanu la xidhiidhnay, intii aanu tuhmaynaydin waanu la xidhiidhnay. Waxaa naloo sheegay waxaa social mediaha mooye inayna wax kala jirin. Mar labaad waxaan ku celinayaa, war ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha meelay joogtaba, arrintaa barabagandada ee kicintaa ee dadka lagu dhibaateynaya ha laga fogaado.
Axmedow, sidaad ku ogaatay arrimaha inaan waxba ka jirin?
Waxaanu la xidhiidhnay dad badan oo Dhulbahantaa oo magaalada nala jooga, oo kuwa ay shaqaalo yihiin, kuwana ay mas-uuliyiin yihiin. Waxaanu la xidhiidhnay dumar yaanu la xidhiidhnay xaafado degan. Intaba waxay noo xaqiijin inayna jirin. Annakuna waxaanu marnay ilaa lix saldhig oo Hargeysa ku yaalla, waaba nalala yaabayba. Attentionkaasiba meesha ma yaala, su-aashaasiba meesha ma taal. Marka waa nasiib darro social mediaha lagu faafiyey oo ay faafiyeen dadaan Ilaahay ka cabsaneen, caqli xumo u geysa garan maayo, waxa u geeyey garan maayo. Waxaan ku soo koobayaa, war Ilaahay ka cabsado, arrimaha noocaas oo kale iska daya.
Waa hagaag, dadka wararkaa been abuurkaa faafiyey maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedin lahaa oo qula, war Ilaahay ka cabsada oo fidnada hurida ha toosinina, Ilaahayna ka cabsada oo aakhiradiina u tula.
Waa hagaag, saad la socoto magaalada Laascaanood dadkii halkaasi deganaa way ka barakaceen. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan maxaa la gudboon dadka xagaa ku barakacay in loo fidiyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arrinta muhiimadda labaad leh. Muhiimadda koowaad oo arrintii aan sheegay, dadkan la barakicinaya, beenta lagu barakicinaya. Muhiimadda labaadna waa taa, waxa weye dad badan oo waxaa jira Laascaanood magaaladu siday u dhammeed way barakacday. Markay barakacday dadki waxay qaybsameen: dad waxaystoo tuulooyin iyo meelaha tegey, qaar baa Hargeysa yimid, qaar baa Garowe tegey, qaar baa tuulooyinka ku hareereysan tegey, qaarba meel bay tegey. Laakiin waxaa jiro dad intaba tahli kari waaye, meelna tegi waaye oo magaalada duleedkeeda daadsan. Qaar ka mida aan la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in ay ka soo baxeen Laasacaanood, islamarkaana meelaha laamiga, laamigii madooba ay ka yara durkayaan baqa awgeed. Marka dadka waxaan soo jeedinaya in dadka waa dad nugul, waa dad waayeela, waa dad xanuuno kala badan qaba ayaa ku jira, oo macaan iyo dhiikal iyo beersubag iyo waxaasoo dad badan oo qaba ayaa jira, dad xanuunsan ayaa jira, dad waayeelo ay jira ayaa jira, dad yaryar oo sabi ayaa jira. Marka waxaan odhan lahaa, anigu waxaan ku talinayaa sida ugu dhaqsaha badan immediate in gargaar dadkaa loo gaarsiiyo, biyo iyo raashin iyo wixii loo heli karaya. Ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha caalamiga aba waxaan kula u soo jeedinayaa in ay dadkaa wax la gaaraan.
Taasina waxay ku suurtagelaysaa oo qura, sida aan filaya anigu, iyada oo la helo xabad joojin. Xabad joojintaas ayaa wax badan ka tari karaysa, nafo badanna badbaadin karaysa. Marka waxaa iyadana dheer, waxaa jira dad reer koonfureeda oo ka yimid Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool ka yimid, oo muddo aada u dheer, dhowr iyo 20 sannadood meesha degana, iyakuna dadkan barakacay bay ka qeyb yihiin. Marka taa qudhooda in dee dadkii in la helo tiradoodii, annagu qaar ka mida waa la xidhiidhnay, way jiraan, tiradooda oo sugan lama hayo, laakiin dee waa iyakii qudhoodii baa kala yaacay oo midba meel buu u yaacay. Kuwa qudhoodii in dee maamuladoodii loola xidhiidho oo haddii ay doonayaan yani AVR, yani voluntary repatriation, haddii ay doonayaan loo sameeyo, haddii ay dadkooda wax la qaybsanayaan dadkooda wax la qaybsanayaan. Taa qudheeda waayo dhibaato, yani dadkan tuulooyinkii tegay reerahoodii ku tiirsanayaan, ab iyo abtirsiinay u baxayaan, lama diidan, laakiin wixii been ah in lagu daro iyaa la diidaya, wixii fidmo kicinaya iyaa la diidaya, wixii fidmo kicinaya oo dhibaato keenaya, dhimasho keenaya iyaa la diidaya. Marka anigu aad iyo aad baan ugu xumaaday, gaar ahaan dadkii beenta la sheegay ee la yidhi Hargeysa iyo Burci iyo Boorami iyo dadkii ka qaxay beenta loo sheegay social mediaha aaminay. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga baqdo, war Ilaahay ha laga baqdo, aakhirada ha la ilaashado. Waxaanina waa wakti kooban, way dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Fii yowmin min alayaam waa la heshiinaya. Maalintaa la heshiinaya Ilahay waxaan ka baryay inay noqto maalin dhow.